Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Tuur Cabdulle ee galbeedka degmada Garadag ayaa maruu TV-ga caalamiga ah ee Star TV u dhabagalay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay cabasho ka muujiyeen in deegaankan ay ku sugan yihiin aanu lahayn haba yaraatee wax adeeg bulsho ah, hadday ahaan lahayd rug caafimaad, mid boolis iyo weliba goobaha waxbarashada, oo deegaankani uu leeyahay hal galaas oo keliya, kaas oo iska daba sugaan lix fasal oo muddo marka ka kale ka soo baxo u daba maro. Waxayna xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si naxariis leh uga codsadeen inaan laga hagran dhammaanba waxyaabaha ay ka cawdeen. Waxayna iyagoo waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi arrimahaasi ka hadlaya yidhaahdeen:
Bulsho ay ka maran tahay oo waxay ka haysataa aanay jirin. Dad fara badan ayaa ku nool. Waxa weeyaan caafimaadkeedu waa liitaa, waxbarashadeeduna waa liidataa. Ardadaa isi saaran ee 100-ka iyo 20-ka lagu qiyaasay ee lixda galaas isugu jirtaa, waxaannu si deg dega u codsanaynaa inay dowladda cusubi u samayso goobihii waxbarasho ee ku habboonaa iyo macallimiintii tayada lahaa. Waxaa ka hawlgala weliba hal macallin. Lixdaa galaas waxaa ka hawlgala hal macallin. Waxaannu si naxariis leh uga codsanaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland in adeegyadii ku habboonaa ay ka hesho, waana xaquuq asaasi ah oo qofka muwaadinka ay leeyahay iyo dadka muwaadiniinta ahi. Intaasaan ku soo koobay.
Iyo magaalada hal qol baa ka dhisan, sida odayaashuba sheegeen, koowaad ilaa lixaad baa wax ka dhigta. Taana odayaasha ka warramay, sidaas iyana ku ay tahay.
Iskuule qolkaa iskuulka waxaa isaga baxaa ilaa lixaado, marna koowaadka mar dhigaa, marna labaadka, marna saddexaadka, marna afraadka, marba qaar dibadda loo saaraa. Ma laha MCH caafimaad, rug bilaysna ma leh. Madaxda qaranka, ta gobolka, ta degmada, mid walba waxaanu leenahay waxaa idiin wanaagsan inaad idinkuna ka xishootaan waxyaabahan dalkiinnii ka soconaya oo aad arrintan u soo jeesataan, wax ka qabataan.
Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.